Magaalada Burco waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, su'aalaha qabriga Allah u fududeeyo, intii xawdka rasuulka cabta Allaha ka yeelo, ehelkiisii iyo qaraabadiisina Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo iyo qarankii uu ka baxayba. Maxamed Axmed Jaamac intii aanu wada shaqaynay nin akhlaaq badan oo afgaaban oo dulqaad badan buu ahaa, nin aan bini'aadmiga hawlihiisa ku fognayn buu ahaa, inta qof wanaagsan iyo qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahayna wanaaggiisa ha u qaado oo Jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo ayaan leeyahay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Abwaan buu ahaa, jilaa buu ahaa, heesaa buu ahaa, mu'alif buu ahaa, nin dabeecad wanaagsan buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Noolaba waa dhinte. Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyala uga diraynaa walaalkayo Maxamed Axmed oo lagu naanaysi jiray Kuluc. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta ogaalkaya iyo intaan soo wada shaqaynayba qof wanaagsan buu ahaa oo afgaaban oo kaftan badan. Maantana tiisii bay noqotay. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, godkana ha u nuuriyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Kolley naf walle oo nooliba dee geerida way dhadhaminaysaa. Maanta waxaan halkan u taagannahay tacsida walaalkeen Maxamed Axmed oo ku magac dheeraa Kuluciyare, oon isagu Kulicii weyna ahayne, laakiin nin dee Kulicii loogu magac daray ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ka mid a agtarada reer Somaliland, weliba ahaa nin samaysan jiray suugaantiisa, heesahana ku luqayn jiray, dadkana aad daddaldhaqan lahaa oo bulshada dhexdeedana aad ugu magac lahaa. Xagga cibaadadana sida dadka badankooduba isku raaceen, dee nin cibaadadana ku wanaagsan uu ahaa. Marka Ilaahay maanta halkan waxaan ugu taagannahay oon uga baryaynaa inuu Jannatal Fardowsa geeyo, dembigiisiina Ilaahay uu ka dhaafo, eheliyadii uu ka dhintay iyo qarankii uu ka baxay iyo annagana uu Ilaahay samir iyo iimaan uu naga siiyo, isagana uu naxariistiisii janno ka waraabiyo, inta ka dambaysana uu Ilaahay uga daba naxariisto, annagana uu nooga daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan waxaan tacsi tiiraanyela uga dilayaa Maxamed Axmed Jaamac oo ku geeriyooday magaalada Burco. Ehelkii iyo qaraabadii uga geeriyena waxaan leenahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waaxdii uu ka tirsanaa ee waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafintana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Kulli nafsi daa'iqatun, naf walba malbay xijaabinaysaa. Ninkaasi nin Ilaahay halkan hadalka lagu soo koobi kara ammaantiisana maaha. Waa nin dadkiiyo dadkuba ay ka ammaan heleen. Waxaan leenahay janna fardoosa Ilaahaya ka waraabiyo, samir iyo iimaanna annagana Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariista Axmed Maxamed Jaamac Kulciyare, Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo. Waxaan isku ahayn anagu baxda warfaafintaan isku ahayn. Runtii nin aad u wanaagsan buu ahaa. Intaan ka aqaanay nin aad u dadnimo wanaagsan oo ehlu jannaa u ahaa. Ilaahay jannadii firdowsaha geeyo.
Waxaanu halkan tacsi iyo ducaba uga diraynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye walaalkayo fanaankii abwaankii Maxamed Axmed Jaamac oo lagu naanaysi jiray Kuluc oo ku geeriyooday magaalada Burco ee Somaliland. Maxamed Axmed Jaamac waxa uu ahaa nin fara badan oo mar heesa, mar har abuura, mar wax la xameeya, qaybaha guud ahaan fanka ka wada qayb qaata, jilaa fiican ah. Ilaa iyo iminka 7 sano ka hor ayuu magaalada Hargeysa uu ku bukooday. Ilaa wakhtigaa uu xanuunsanayey. Maxamed waxa uu ahaa nin sharaf badan, nin dulqaad badan, nin dadnimo wanaagsan, nin dadku jecel yihiin, nin dhib yar, nin suugaantiisuna ay aad u qurux badantahay buu ahaa, ku fiican xagga allabariga iyo suugaanta ducooyinka ah. Waxaynu aad u naqaanaa suugaantiisa oo ka mid ahayd soo waxaan la helayni hawl yaray nafta maaha, soo waxaan la huraynin hoygii aakhira maaha, oo maanta uu Maxamed jiro oo aynu u baryayno Ilaahay inuu jannadii firdowsa uu ugu deeqo, in ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda Somalilandna aanu ka tacsiyeynayno oo aanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaanu aan xasuustaa wakhtigii caafimaadkiisa ugu dambaysay taamka ah qasiido uu sameeyey oo uu lahaa: "Saatirow Rabbiyo, waanu soo soconnaaye saamax noo fidi." Ilaahayow waxaanu leenahay saamax u fidi Ilaahayow.
U naxariiso.
Waxaan halkan taxsi uga darayaa fanaankeenii qaaliga ahaa, qiimaha badnaa, oo ka tirsanaa bahda wasaaradda warfaafinta, Maxamed Axmed Jaamac, oo lagu naanaysi jiray Kulucyare. Runtii waxa aan wada ahayn bahda wasaaradda warfaafinta inta wasaaradda uu ku jira. Ninkaa waxa waa nin runtii aad u degan, aad u akhlaaq badan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Maantoo kale qofka geeriyooda ama waqtigu qofku geeriyoodo, waxyaabaha ugu baahi badan yahay waxaa ka mid ah ama aan bulshada la wadaagi lahaa in qofka intii taqaanay, intii ay yaqaaneen ama intii asxaab tahaayeen, in ay ninkaasi iska saamaxaan, iska cafiyaan, dembigiisana Ilaahay u dhaafo. Ilaahay qofka bini'aadankaa dunuubta uu galo uu ka saamaxaa, laakiinse waxa uu dadka bini'aadanka u geysto runtii bini'aadanka ka saamixi kara ama bini'aadanka ayaa mas-uuliyadiis tahay inuu ka saamaxo. Waxaan rajaynayaa in badanoo idinka mid ama dadka asxaabta is yaqaaneen, qof waloo wax ka tirsanaya ama qof kaloo maalin ay wax dhex mareenba inuu iska saamaxo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janna ka waraabiyo, jannatu firdowsna uu geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi u tiiraanyalo uga dirayaa walaalkay, marna saaxiibkay, Maxamed Axmed Jaamac, oo nin badan soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin talent ah, cibaado badan, asxaabtu ay aada u jeceshahay. Waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay jannatulfirdowsa beerbeeraha jannada ka mida uga sameeyo. Waxaan ugu ducaynayaa inuu dunuubtiisiyo dhan Allah dhaafo. Kulli waa dhaafayoo dee nin in badan xanuunsanayey buu ahaa, xanuun ku jiray. Waxaan ka taxsiideynayaa dhammaan ehelkii, asxaabtii, qaraabadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samriyey ma Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkani ka tacsiyeynayaa Maxamed Axmed Jaamac oo loo garan og yahay Kuluc, Allahu naxariistay, oo ku geeriyooday magaalada Burco, oo ka mid ahaa waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt, naf kastaana way dhadhaminaysaa geerida, waana xaq. Ilaahay jannatulfirdowsa ha geeyo.